Ee ugu waaweyn ayaynu ku bilaabeynaa barnaamijka wararka caawe. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo xaalka uu meel qaraar marayo, islamarkaana uu kasii darayo. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, halka 28 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ka fuliyeen jasiiradda Crimea iyo gobolka Krasnodar ee Ruushka, sida uu sheegay Sergey Aksyonov oo ah gudoomiyaha jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Weerarka ayaa sababay dab xoogan oo ka kacay xarumaha kaydka shidaalka, waxaana jirta cabsi laga qabo shidaal yari inay dhacdo. Duqeymahan ayaa kusoo aadaya iyadoo Ukraine xalay ilaa saaka duqeymo ballaaran ay ku qaaday gudaha Ruushka, waxaana la sheegay in meelaha la beegsaday ay kamid yihiin xarumo shidaalka lagu sifeeyo oo in ka badan 3000 oo kilomitir.
Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidankooda difaaca hawada ay soo rideen 239 dayuuradood oo drones ah, iyadoo Ukraine ay sii xoojisay weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta iyo saadka Ruushka. Maamulka jasiiradda Karimeya ayaa joojiyey eebinta shidaalka dadweynaha iyo ganacsiyada, iyadoo shidaalka loo qoondeeyey oo keliya adeegyada muhiimka ah iyo hay-adaha ammaanka. Sidoo kale waxaa hakad galay isu socodkii doomaha ee marinka Kerch, halka buundada isku xirta Krimeya iyo Krasnodar la xiray saacado badan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka, isagoo sheegay in tani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Ukraine ee lagu wiiqayo awoodda saadka iyo tamarta ee Ruushka.
Waa tahay. Wararka kale ee caawana waxaa ka mid ah dhanka Gaza, ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ku fulisay meel u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida ay sheegeen ilaha adeegyada gurmadka degdega ah ee Gaza. Sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa beegsaday goob ay rayidka ku sugnaayeen, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkaasi. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay milatariga Israa'iil oo ku saabsan fulinta weerarkaasi. Weeraradan ayaa qeybka xadgudubyo Israa'iil ay ku hayso waxaa loogu yeero xabad joojinta oo lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, inkastoo ilaa iyo xiligaasi ciidamada Israa'iil ay sii wadeen duqeymaha iyo weerarada, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1000 qof oo Falastiiniyiin ah.
Hagaag, dhanka Badda Cas haddii aynu jalleecno, hay-adda amniga badaha ee Britain laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay in markab shidaal siday lagu soo weeraray meel qiyaastii 92 kilomitir u jirta magaalada Al Hishaar ee dalka Yemen. Warbixinta ayaa tilmaamtay in doon yar oo ay saarnaayeen shan nin oo hubaysan ay isku dayeen inay fuulaan markabka. Shaqaalaha markabka ayaa sameeyey dhaqdhaqaaqyo degdeg ah oo ay ku bedeleen jihadii safarka si ay uga baxsadaan weerarka. Hay-adda UKMTO waxay xaqiijisay in markabka dib uu sii watay safarkiisa, iyadoo dhammaan shaqaalihii saarnaana ay bad qabaan. Maamulka amniga badaha ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan dhacdadan xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira amniga maraakiibta maraysa biyaha u dhow waddanka Yemen.
Haatanna aynu wararka la xiriira xiisada Iiraan iyo Maraykanka jalleecno, iyadoo inoo soo socdo warka weyn ee la xiriira in Trump uu madax furasho iyo afduub uga hanjabay wafdiga Iiraan ee nabadeed, iyadoona warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan wadahadaladii maanta u bilowday wafuuda ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka. Wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo ka tirsan ergada wadaxaajoodka Iiraan, kuwaasi oo sheegay in lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad ee wadahadalada dhinaca ee ka socda dalka Switzerland. Wareegan koowaad ee wadahadalada ah u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa lagu qabtay ka qaybgalka labada dhexdhexaadiye ee kala ah Qatar iyo weliba Bakistan.
War kale oo la xiriira arrimahani, wafdiga wadaxaajoodka Iiraan ayaa la sheegay inay diideen qorshe ahaa inay isgacan qaadaan oo sawir wadajir ah ay galaan labada wafdi, gaar ahaan wafdiga Maraykanka oo dalbaday in arrintan la sameeyo ka hor inta aysan wadahadalladu ka bilaaban dalka Switzerland. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in Diidmadaasi ay timid iyadoo soo xiganaysa ila ku dhow wafdiga wadaxaajoodka reer Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo qabanqaabiyaasha kulanka ayaa qorsheeyey in labada dhinac ay isgacan qaadaan, islamarkaasna sawir wada jir ah ee lagu galo goobta wadahadallada ay ka socdaan ee magaalada Burgenstock ee dalkaasi Switzerland.
Warka ayaa intaasi ku daraya in madaxa wafdiga Iiraan uu ka horyimid fulinta qorshahaasi kadib markii Iiraan ay diiday baahin toos ah oo telefishinka iyo kulan sawir qaadis ah in la qabto iyadoo aanan ka qaybgelin wafdiga Iiraan. Wafdiga Iiraan ayaana goobta soo galay kadib markii ay dhammaatay munaasabadii warbaahinta ee sawirka iyo duubiska iskugu jirtay. Warbixintuna waxa ay sidoo kale sheegtay in wafdiga Maraykanku uu codsaday dib u dhac 5 daqiiqa ah si saxafiyiinta uga baxaan qolka wadaxaajoodka kahor inta aysan wadahadaladu si toosa u bilaaban.
Waa hagaag. Haddaba, iyadoo wadaxaajadada ay socdaan, wadahadallada ay imika leeyihiin labada wafdi, ayaa war weyn oo xaaladda uga sadari kara waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo lagu sifeeyey hadalkan uu ku dhawaaqay dabka oo baasiin lagu sii shubayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad cusub diray, isagoo u jeediyey Iiraan, waxaanuu ku andacooday in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib aad u daran haddii ay sii wado tillaabooyinka lagu carqaladaynayo, si hadalka u dhigay, isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah dhoofinta shidaalka caalamka. Trump ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu sheegay in uu la hadlay saraakiil Iiraaniyiin ah maanta, isagoo uga digay inay xiraan marinka Hormuus oo ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka. Madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi, haddii Iiraan ay xirto marinka Hormuus, dalkooda waa la burburin doonaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in wafuudda wadaxaajoodka ka qaybgalaysa aysan awoodi doonin in ay dalkooda dib ugu laabtaan, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin waxa uula jeeda arrintaasi. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in marinka Hormuus la xiray, inkastoo ciidanka Maraykanku ay ku andacoonayaan in maraakiibta ganacsigu ay weli marayaan marinkaasi, islamarkaasna ciidamada badda Maraykanku ay ilaalinayaan, walow warkaasi aan la xaqiijin karin.
Dhanka kalena, Trump ayaa waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay taageerto kooxo hubaysan oo gobolka ka dagaalama, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda Lubnaan iyo dhaqdhaqaaqyada ururka Xisbullah. Waxaana uu sheegay in heshiiska hadda jira uu yahay mid ku meel gaar ah, islamarkaana guushiisu ay ku xirnaan doonto sida ay Iiraan uga jawaabto dalabaadka Maraykanka. Diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ayaa ka digaya fashilka wadahadalada Switzerland inay horseedi karaan qalalaasyo cusub oo saameeya amniga gobolka iyo suuqyada tamarta ee guud ahaan caalamka. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu kusii soconno, wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland Ignazio Cassis ayaa sheegay in dalkiisu uu bixiyey jawi ku habboon wadahadal iyo isfaham oo ka socda hareeraha harada Lucerne. Cassis ayaa sheegay in xiriirka kalsoonida ku dhisan ee u dhexeeya Switzerland iyo Iiraan uu weli u adeegayo diblomaasiyadda iyo ilaalinta nabadda Bariga Dhexe.
Dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in maamulka Maraykanka xiriir uu la samaynayo mucaaradka Israa'iil, iyadoo la qiimeynayo in ay jirto fursad weyn oo lagu bedeli karo xukuumadda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Warbixintu waxay sheegtay in xiriiradaasi ay ku soo beegmayaan xilli ay jiraan khilaafyo iyo kalsooni darro u dhaxaysa Washington iyo Talaabiib.
Isla arrimahan, saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan inay jirto suurtagalnimo sare oo dowladda Israa'iil inay isbedesho ah, taasi oo ku dhalisay Washington inay xiriiro aan rasmi ahayn la sameyso ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett iyo taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil Gadi Eisenkot. Maamulka Mareykanka ayaana waxa uu muujiyey walaac ku saabsan siyaasiyiinta mayalka adag ee ku jira xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu, waxaana uu doonayaa inuu dhiso saldhig siyaasadeed oo cusub oo ka hor doorashooyinka soo socda u hirgala Washington iyo xubnaha ay ka baadigoobayso siyaasadda Israel inay hogaanka u dhigto. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta falanqeynta ee barnaamijka oon ku lafaguri doono caawa caqabadaha ku geedaaman iyo xaaladaha heshiiska Iiraan iyo Mareykanka oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan.
Markan waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka iyo falanqeynta wararka iyo sidoo kale wixii war ah ee degdega ee soo kordha. Mawlid, waxaa muuqata halis weyn oo gebi ahaanba wax ka bedeli karta xaaladda diblomaasiyadeed iyo halka ay marayaan wadaxaajoodada la doonayo in colaada Bariga Dhexe lagu soo dabaalo iyadoo nabad laga gaarayo. Hanjabaadaha.